Magaalo ku taalla waddanka Liibiya ayaa waxaa ka dhacday qiso aad ay ula yaabeen hay-adaha amniga waddanka Liibiya, waxayna dhacday qisadaas 1983-dii, waa waqtigii Khadaafi uu sida fiican ugu faysteenayay meeshaas la socdayaa. Qisada marka wuxuu ka bilaabay gabar la yidhaahdo Basmaad. Basmaad wuxuu yidhi waa 21 jir. Aabbaheed iyo hooyadeed Basmaad waxay dhaleen markii hore keligeed, 10 sano ayay joogeen aysan waxba kala dhalin. Kadib Ilaahay caruur kale ayuu siiyey ayuu dhahay, tiradooda muusan sheegin. Markii caruurtu marka iska daba timid, iyaduna ay aada uga weyn tahay caruurta, aaday u caawini jirtay marka hooyadeed. Maalin maalmaha ka mid ah Basmaad aabbaheed ayaa geeriyooday. Basmaad waxay baari u ahayd hooyadeed, aad bay maaragtay caruurta ula korinaysay, noloshooda qayb weyn ka ahayd. Hooyadu qof weynay noqotay, iyadaa caruurta hooyo u ahayd Basmaad. Maalin maalmaha ka mid ah nin dhalinyaro ah ayaa Basmaad soo doonay. Markii uu arkay wanaaggeeda, say waalidkeeda u jeceshahay, caruurtooda walaalahaasay u korinayso, wuxuu isiri inanta haddana inantu waxaa la yidhi waa gabar aada u qurux badan, maasha Allah. Basmaad ninkii way is arkeen, way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen guur, inay isguursadaan. Ninka waa nin waxbartay, wuu shaqaystaa, dhaqaalo fiicanuu haystaa, famil la yaqaano wanaagsanoo dad wanaagsan ahna wuu ka dhashay. Marka sabab ay Basmaad ninkaa ku diido ma jirin. Nin dhalinyaro ah oo da-deeda ah oo ka agdhow oo shaqaysta oo famil la yaqaano oo wanaagsan ka dhashay, way aqbashay. Sidaasaa Basmaad iyo ninkii isku afkarteen. Alcumuum, ninkii iyo Basmaad waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Waa la isguursaday, laakiin heshiiska intaa lagu jiray waxay ku heshiiyeen, waxay tiri Basmaad, meel ka fog hooyaday iyo walaalahay ma degaayo. Haddaadan iyaga guriga ay degan yihiin aan dhinac ka degi karin, guri ku dhegan waa inaan helaa. Sidaasaa marka guri ku dhegan oo gurigan ay ku milan tahay mar walba ay joogto oo isla gurigii oo kale la dhihi karo ayaa la dejiyey. Halkaasay wada degeen. Subax subaxyada ka mid ah, iyadoo weli shahrul casalkii ku jirta ama bishii arooska ee ugu horreysay ku jirta, ayay mar walba subax walba hooyadeed caawini jirtay, maadaama caruurta yaryarka iskuul ay aadayaan, u baahan yihiin quraac in loo diyaariyo, la sameeyo. Way ka warqabtaa marka hooyadeedna qof iska yaraa xanuunsanay ahayd. Iyadaa marka guriga inta kasoo kacdo u habayso, kadibay gurigeeda aadi jirtay, hadhow qadaday u samayn jirtay. Adiga gurigay ka tirsan tahay Basmaa. Subaxii markii ay wixii isku dubariday oo quraacdii inay diyaariso ay damacday baa waxaa la waayey rooti. Roodhigii meeshuu ku jiray rootiga ayaa rooti laga waayay. Waxay noqotay in subaxa rooti la doono. Maamaduna way xanuunsan tahay, caruurtana waa yaryar yihiin, iskuulay u labisan yihiin. Qofka keliya ee rootiga inuu doono ay noqotay waxay noqotay Basmaad. Fadmaad Basmaad marka aad ayay u labisan tahay, dharkeedii quruxda badnaa way wadataa, waxaa dahab ku raran Basmaad waa yaabaysaa, dhagaha, gacmaha, qoorta, maadaama ay aroos ku jirto oo ay maaragtay ma iska bixisaba, waa ku labisan tahay. Hooyadeeda waxay tiri, anaa doonayo ee ilmaha la sii joogo, anaa soo cararaa, hooy adiga iska daaya tiri. Foornada rootiga laga doonayo ayaa xoogaa yar socod u baahan, 10 daqiiqo iyo 10 daqiiqo waa 20 daqiiqo. Marka hooyadeeda u cabsatay maadaama iska xanuunsaneed. Marka waxay tiri, anaa soo cararayo, sii cararayo, haddaan keenayaa rootiga, waqti aan haysanaa. Caruurtii way sii lalabisanayeen.
Basmaad way soo dhaqaajisay, waxay soo aaday foornadii rootigii. Waa la sugay, waa la sugay, soo ma socoto, waa la sugi waayo. Waagaasna dee telefoon layska wacayo xaggee joogtaa ay ma jirto. Qofka waa sugaysaa le ama waa ka warraadinaya, waa doonaya. Waa 83-dii waayo. Ilmihii sidii iskoolku aadeen, quraac la'aantii waqtigiyaa ku dhacay, waa la kala tegey. Ninkeedana waa tegey, shaqadiisuu iska aaday. Hooyadii gurigay joogtay way yaaban tahay, wax soo socda lama arko, Basmaad ma joogto. Duhurkiyaa la gaaray, carruurtii waa soo laabteen, Basmaad ma joogto. Ninkeediyaa soo rawaxay, waxaa lagu yidhi dee gabadhi saakishay rootiga u doontay waa maqan tahay. Waa la yaab, bismillaah, war gabadha maxaa helay? Ninkii waa cararay, wuxuu u tegay meeshii foornada. Gabarh noocaas noocaasa oo saakay rooti idinka soo doontay. Haa dheen, gabadha way soo doontay rootigii, way iibsatay, bacdeeday ku ridatay, way qaadatay, way naga tagtay. Oo gabadha xaggee gashay? Marka rootiga marka laga soo tago, maqaaxiyaa ku taalla iyo supermarket ama dukaan yar oo wax laga iibsado dadka magaalada ayaa ku dhegan, supermarket yaraa ku dhegan oo xaafadda looga adeegto. Wuxuu u yimid maqaayadii, wiilashii jooga, wuxuu dhahay, nin aroortii hore yaa joogay? Ninkii furayaa dhahay, anaa joogay, maxaa dhacay? Ninoo gabar noocaasa oo saasa ma arkin oo yidhi. Meelahan wax afduub oo ka dhacay waa arki lahaynuu dhahay, qof la afduubayo ama wax si maqaayadda subaxii hore la furay waxba maana maqlin xataa. Yaab. Supermarketkii u tegay, nin baa joogay, wuu waraystay, wuxuu yidhi ma arkin wax meelaha ka dhacayna, may ma arkin wax meelaha ka dhacayna, ma maqlin. Gabadhii cir iyo dhul meelay gashay ma leh. Booliiskaa loo yimid. Marka sheekada meesha ay booliisku kasoo galayaan waa halkan, meeshii saldhigga booliiska. Marka waxaa jooga nin odaya, ninkan u waramaya qoraaga sheekada ayaa meesha fadhiya. Anaa joogu dhahay meesha, inkastoo ninka daabidka ama sarkaalka aan magaciisa sheekada lagu sheegin. Ninkii marka wuxuu yidhi, nin meesha magaalada aada looga yaqaano boliisa, wiilkiyaa u yimid, wuxuu dhahay, nin gabadhaas aroosaan ku jirnay, bishii ugu horreysaan ku jirnay, subaxiyo rooti doontay, waa la la'yaha 2 maalmood. Booliiska dee baarista iyo shaqadeeda iyo waxay tahay, laga yaabaa dad badan oo boliis oo waxbaara iyo inay daawanayaan oo khibraddaas aada u yaqaana, laakiin dee annaga wixii aa soo tarjurnaa idiin sheegaynaa, ma fahamta? Marka adinka laftirkiina waa garan kartaan, dadkuna laftirkooda waa inay fahmaan qaabka wax loo baaro. Meesha baaritaanka iyo dembiyada iyo laga hadlaa. Marka boliiska su-aalihii ugu horreeyay ninka ay weydiiyeen waxay ahayd, gabadha ciday wax kala dhexeeyeen miyaa jirta? Macnaha daday dagaalsanaayeen ama murmeen maalmahan, wax noocaasa ma jireen? Waxaan ogahay malooyin. Nakaxeey dheen, maamadii u tageen gabadha dhashay, way wareysteen. War wax gabadhan dadna af wax kuma darsato, ciday la dirirtana male, gurigeeda iyo gurigaanay waa udhaxaysaa, bannaan ma aado, asxaab kale male, wax aan ogahay male, tiri hooyadiina. Yab, qaraabadii hala weydiiyaa layidhi, ayeeyadeed iyo eedadeed iyo dadkii meelaha dedeganaa, wixii qaraabo ahaa waa la waraystay, waxaa ognaa malay dheheen, waxba ma ogin. Yaab baa dhacay. Bas ninkii odagaa marka wuxuu yidhi, bal annaga boliiska ayaa hawshan balgalayee, wixii war annaga idinsoo siinayno ee gurigiina iska taga. Habartii waayeelka iyadoo yaaban iska ilmaynaysa oo ninkii oo aroos ku jiray oo naagtiisii la oo yaaban, wax ku dhacay aan la garanayn, xaggee gashay gabadhii? Ma dhulkee gashay? Yaa qaatay? Ma jinaa la tegay? Yaa og? Sheekadii marka boliiskii ninkii wuxuu yidhi, waa fariisanay, bahashu meel afka loo saaro ay laadahay, qof la tuhunsan yahay xataa lasoo xiri karo oo su-aala la weydiin karo ma muuqdo, maxaa la sameeyaa layidhi. Marka waxaa la yidhi marka nin boliisa oo dhar cada Oo aan la garanayn, xaafadaas aan laga garanayn meesha shilku ka dhacay, aan u dirno inuu fadhiisto maqaaxida, meel yaroo bibita waa kafee iyo wax laga cabo, ciyaaro iyo lagu fiirsado. Meeshaas ha iska fadhiisto dhowr maalmood, shaqadiisu ha noqoto ilaa habeenkii marka la xera ha kasoo tago, ha la socdo meesha foornada rootiga, dadku inay xerayaan waqti aan caadi ahayn, wax kaloo meesha ka dhici kara, macnaha qof kaloo qofkii maadaama la afduubayo, iyaga aaminsan yihiin in la afduubayo meesha maqan tahay, qof kaloo wax afduumay ama qof raadkiisa iyo nin marka aada u tababaran ha la raadiyaa layidhi. Marka nin baa lasoo helay booliiska dharcadka oo tababar fiican haysta oo aad wax u yaqaana. Maqaayadiyaa lagu qoray. Maalinkii koowaad waa fadhiistay, waxba ma arkin. Wuu soo socsocdaa supermarketka, foornada iyo waxay u dhaxaysaa gabadha iyo maqaaxida, kadib gurigoodii waaye. Saddexdaas meel meel la geli karo ugu dhow. Saddexdaas meeluu ninkan uu maalin walba ilaa habeenkii inta laga xero joogaa, meelaha wax ka socda, wax sheekadaas wada, waxaasuu sugaa. Maalinkii koowaad waxba ma arkin, maalinkii labaad waxba ma arkin, maalinkii saddexaad ayaa wuxuu arkay duqsiga buluugga ah, dubaabul asraqa. Sheekada magaceeda waaye duqsiga buluugga ah. Duqsiga buluugga ah meesha uu kasoo galayo sheekada waa halkan. Waxyaabo badanaa baranaynaa, moogtahay, markaa wax akhriso oo aad maaragtay wax baarto, waxyaabo badana arkaysaa. Laga yaabay dadka wax baara oo booliiska ah tababaradooda tuqsigan inuu ku jiro rajeynaa, macnaha waxa la bartay ka mid taha u malaynaa. Tuqsiga buluugga ah ninkii markuu arkay wuu soo baxay, odaygii u yimid oo sheekadan laga soo xiganayo, oo sarkaalka odaga booliiska ah. Wuxuu yidhi: "Niyahow, maalintii saddexaad baan maqaayida anoo fadhiya tuqsi buluuga arkuu yidhi. Way isla yaqaanaan marka booliiska tuqsiga buluuga ah. Waxaan bartay tuqsiga weyn oo buluuga ah, maaragta, wuxuu noqon karaa, ay dheheen, jaalla jaalluu noqon karaa, wuxuu noqon karaa halki dahabi dahabi wax, laakiin colorka waxay u yaqaanaan ayaga tuqsiga buluuga ah. Tuqsigaas buluuga ah macnihiisu waxa waaye, kuleeyihiin nimanka baarayaasha booliiska ah, qof dhintay ayaa dhulka ku jira, eriyada ku jira tuqsigaas. Marka Ilaahay amarkiis, bal fiiriya, tuqsigaas qofkaas dhintay ee dhulka hoostiis ku jira ayuu raadinaa. Shaqadiisa waxa waaye qofkaas inuu cunuu rabaa asaga. Marka tuqsiga markay arkaan baarayaasha buluugga ah oo weyn, eriyada marka waxaa ku jira mayd oo qarsoon oo meel ku qarsoon. Ha way isa soo raaceen marka odaygii iyo ninkii baaraha ah. Odayga dhar sibilo iska soo qaatay, inkastoo laga yaqaano daabit daabit. Ha maqaayadii fadhiisteen. Dad ma raadinayaan maanta, waxay raadinayaan tuqsigii. Xoogaa markay fadhiyeen, shaaha loo keenay iyo kafee iyo tuqsigii waa yimid. Laba xaba iyagoo ah way yimaadeen, meeshay ku warwareegeen. Shaqadooda marka maxaa waaye? Tuqsigan inay raacaan, meesha uu galo inay galaan. Meeshaasaa marka waxay leeyihiin waxaa ku jira jutha haamida waxa la yidhahdo, macnaha mayd ah ku qarsoon meeshaas. Tuqsigaasaa raacayaan. Midna bannaanku usoo baxay, midna guduhu ku jiray. Tuqsiga ma taabanin, tuqsiga guduhu ku warwareegtay. Kii kale waa warwareegtay, waa baxeen. Labada tuqsi marka waa waaweyn yihiin, ishaadu way qabaneen. See u lahaayeen kii bannaanka joogay tuqsiga wuxuu arkay, wuxuu galay supermarketka, dukaankii supermarketka ah dalaqii. Tuqsigii kale supermarketku ka dabagalay.
Way israaceen marka meesha wax ku jiraan supermarketka inay tahay iyaga marka aamineen. Supermarketkii soo galeen, tuqsiga labay ahaayeen, laba kale arkeen oo supermarketka saaran. Ha, meeshaan marka waxay yidhahdeen waxbaa ku qarsoon. Ninkii marka supermarketka joogay bay wareysteen. Haye, ma fiicantaha? Waa fiicana. Ninka marka wuu aqooday ninkan, nin boliis oo caana waayo odaga kan kale usan aqoon. Haye sarkaal, maanta waa soo dheeraatay, ka waran xaaladda? Waa fiicana yiri. Waxaan ku weydiiyo yiri, dukaankan yaa kula gada? Wuxuu yidhi, anaa gada, laakiin mar mar xaaskayga ii timaada oo i caawisa, waana iga tagtaa. Dukaanka ma baari karnaa yiri. Fadal fadal, maxaa dhacay? Maxaa laga baara? Aniga wax dhacay ma gado. Wax sheekooyin kalu galay. Albaabka xeroo dhacay, albaabkii alla xeray. Qaybta kore hore waxbaa lagu gadaa, qayb gadaale oo maqasiin camal iyo oo sariir taallo iyo xoogaa la seexday iyaa ku taala qaybta dambe. Qaybtii dambe markii lasoo gudbay, dhowr iyo toban tuqsigii ah aa meelaha socsocda. Ha, odaygii marka waxaan iri yidhi, waa xaranta adiga saacaddan laga bilaabo. Maxaa dhacay? Dukaankaagaan ka shakina, waa baaraynaa, marka adiga waa ku xiraynaa. Katiinadu la soo baxay ninkii, nab baa lagu siiyey, bannaankaa loo soo bixiyey. Boliis kalaa yimid, ninkii meesha baabuurkaa lagu riday, booliiskii kale kulli gudahay soo galeen. Dukaankiyaa fatashaad lagu bilaabay. Waa la fatashaa. Moor dukaanka lagu sii jiro, moor tuqsiga soo badanaa waayo. Tuqsi badan aa la arkaa oo noocaas buluuga ah meelaha socsocda. Dukaankii laab kastaa la galay, meel kastaa la galay, kartoon kastaa la furay, nag waxbaba ku jiraan. Odaga marka waxaa irayu yidhi, ajutha taxta albalaad, mutuneelkan iyo waxaan hoostooda ay juthada ku jirtaa, meeshaan maba ka maqnaa karto, sababtoo ah dubaab al azraq waa soo badanaa marba marka ka dambaysa. Marka meeshaana jutha ku jirtaa. Jutha waxaa la yidhahdaa meydka markuu baaliyoobo oo maaragtay muddo meesha ku jiro. Waxay dalbadeen ciidan kaloo dheeraada. Waxaa la soo qaatay bahallo dhulka lagu jebiyo. Dukaankii dhanaa jebis lagu bilaabay. Jig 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 jig. Meeshii dambe marka baa waxaa markii la jebiyey, shamiindo cusub iyo waxbaa inta loo tagaa lasii jebiyey. Waa tanaaba basmaad oo halkaa ku baaliyoodaa lasoo arkay. Meydkii aa lasoo qaaday, waa la karfanay, waa la aasay, dadkii waa loo sheegay. Ninkiiyaa la waraysta marka, gabadha see inta ku gashaa layidhi. Ninkii waa la garaaca. Meesha carabtaa mogtahay, ma korontaa lagugu qabanaa, ma baryo ma jirto meeshaan, xuquuqda aadanaha iyo waxaan iyo meeshaba laga yaqaano. Ninkii afku furtay wuxuu yidhi, gabadhan anoo bannaanka taagan ah waxaan arkay iyadoo foornada u socoto oo dahab ku raran yahay, dahab haye, gacmaha, dhagaha, qoorta, meel walba. Intay foornada ku maqnayd ayaa naagtaydii oo gudaha ku jirtay ayaan kaarta u degnay markiiba inaan aniga soo shirqoolo, gudaha soo geliyo, halkaa aan ku dilno, dahabkana aan ka qaadano. Haye, gabadhii markay soo laabatay iyadoo degdegsan, dee carruurtiyaa sugaysa moogtahay, iskuulka u socotay. Allah yakhaliik, xaaskaygaa iga xanuunsanaysa, tacbaana, hal mar ila fiiri bas, xaaladeedu waa xunta. Walaalo, waa degdegsanahay, ilmo yaryaro iskuul, walaalay, hal mar le dukaanka gudihiisa ku jirtaa, way xanuunsatay, ila fiiri. Si u baryaayay soo gashay gudaha. Markay saas u soo gashay gudaha, halkaasay naagtii bir weynay wadatay ku dhufatay, isagana bir kaloo meesha taalo inta qaatay uu gadaal uga dhuftay, madaxiiya baabah ka dhigeen. Halkaasay gabadhi ku dhimatay. Wixii dahab ay wadatay oo dhanna waa ka furan uu yidhi, waa ka qaadanay. Waxaa marka iswaraysanay inuusan qof bini aadana ogaan waxaan. Dhulkii aan jabinay, albaabkii aan xirnay, Waa duugnay, meesha ku ridnay, shamiindaa gelin, xataa ur lama dareemayo, ur xataa soo baxayso ma la dareemayo. See u shamiindeeyeen keliya, ur xataa ma dareemaysid. Ur ninka daabidka ah oo la wareysanayo, ninkan oo sheekada ka qoray, wax ura xataa lama dareemayo. Meeshii sariiraaba iska kor saaran, waa iska caadi, waaba iska feesteenayaan. Marka waaba la yaabnoo dhahay, sidaa ku ogaateen gudaha loo galay. Marka meeshaa ku ridnay, waa shamiindeynay, mutuneelkii mid u egaan saarnay nag. Ani ayada waxaan isku ballansanay, aakhire wixii nala weydiinaa hanala weydiiy, laakiin adduunyada cidna yaysan ogaanin. Marka dahabkii iyo wixii aan qaadanoo yiri, annaga hunguriyaana waday, dahabkii aan gadanoo dhahay, wixii aan gadanay. Marka dee meeshaana geynaysaana geeya. Waqtigii Qadaafi ahayd labadoodiiba waa lasoo qabtay, naagtiina waa qiratay, labadoodiiba waa la togtay, markii dambe waa la dilay. Marka qisadaasu ninkan markuu wuxuu ugu magac daray tuqsigii buluugka ahaa. Waxyaabaha marka aan ka baranay, aniga khaasatan waa markii iigu horreysay, adigu ma garanayo, wixii tala iyo waa soo qori karnaa, waa talo isweydaarsan karnaa, in baarayaasha hay-adaha nabadgelyada ay maaragtay tuqsigaas wax ku baaraan hadday arkaan juthadka ama dadka dhintay ee dhulka hoostiis ku jira. Baaritaanaa sii sameeyey. Marka dubaabul asraqa ama tuqsiga buluugga ah muxuu uga dhigan yahay hay-adaha amniga baarista? Waxaa la yidhi 3 kilomitir juthada dhulka hoostiis ku jirta wuu urinaa asaga, adood urta dadka kala dareemayn. Tuqsiga 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir waa baari kartaan, dadka waa baari karaan, ayuu urinaa. Marka hay-adaha wayba isticmaalaan markii la waayo mayd, waxaa la raadiyaa waxyaabahan tuqsigan oo kalaa ka mid a eriyada. Haddii lagu arko eriyadaas ku jira, eriyadaasoo dhan marka waa la baaraa. Hadday soo bataan wayba soo wada raadiyeen kulligood meeshay marka ay ku jirtaa baasha. Waa tahay daawadayaal, qisadeenii kale ee uu qoray qoraaga caanka ah, inta badan qisooyinkiisa aan soo qaadano, saxufiga reer Kuwait ee isagu ku takhasusay arrimaha dembiyada iyo baaridooda iyo sheekooyinka qora oo xaqiiqda ah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Qoraaga waxaa la yidhahdaa Faysal Alxamraani Abu Talaal, waa qoraa caan ah oo sheekooyinkaas aad wax uga qora.